Qool ayaa ciidanka Jabuuti ee sirdoonka ahi ay gudaha Somaliland ka fuliyeen habeenadii aynu soo dhaafnay. Dad baa lagu afduubtay rayid ah, baabuur dad rayidii ay leeyihiin ayaa lagu waxyeeleeyey. Sidee u dhacay howlgalkaasi?
Horta dhacdadaasi way jirtay, xalay maaya habeen horeyna dhacday. Deegaanka waxay ka dhacday Cayshacaddo meel la idhaaho oo runtii maqaaxyo la isugu yimaado oo gaadiidka Jabuuti ka yimaadiyo gaadiidka Somaliland intooda kale ka taga ee Jabuuti u socdaa ay ku nastaan ayuu falkaasi ka dhacay. Runtii qorshahani qorshe laga soo shaqeeyey buu ahaa. Sirdoonka Jabuuti oo qorshe adeegsanayay iyo dad gudaha Somaliland jooga oo gobolka Salal iyaguna mas'uuliyiin xilal ka haya ayaa arrinta fudeydiyey oo ka shaqeeyey oo lah. Markii koowaad intaanu falku dhicin, dhinaca Low iyo Caddo ee Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada dhinacooga ayaa waxaa lasoo tubo lasoo istaajiyey ambalaasyo gurmada oo la diyaariyey si falku markuu dhaco, hadduu khasaaro ka dhaco, laydhaha dhaawacyaa la qaadaya oo weji laga dhigayey, dhanna laga tusayey dadka la odhanayay dhaawacyadii si walaaltinimo iyo hilaba loo qaado, laakiin aan ahayna qorshe kala ahaa. Ambalaasyadaasi waxaa ku buufisnaa calanka Turkiga iyo calanka Jabuuti mid ka mid a. Dadka deegaanka Loo iyo Cadda xagga Somaliland markaan la hadalnayn weydiinan nidhi, war Saylac oo dhakhtar ku yaalo oo Luqay ku yaalo, Looyacaddo lafteeda ku yaalaan, maxaa dadka loogu daweyn waaya xagga Somaliland ama magaalooyinka kale Somaliland lagu soo qaadi waayey? Ambalaasyadu siday soo dhaafeen baan weydiinay dadka xagga Somaliland jooga reer Somaliland. Waxay idhaaheen buuq badan iyo sawaxan badan baa la sameeyey. Markaan ambalaasyada mid ka mida weydiinana waxay nagu jawaabeen ambalaasyada xuduuda male, xuduuda male ayay nagu jawaabeen markuu falku sidaa u dhacay weeyey. Marka arrintan waxaa ka qayba mas'uuliyiin Somaliland xilal ka soo qabtay, sida maareeyihii hore wakaaladda caasimadda Hargeysa, Master Maxamed Cali Daarood, oo isagoo arrintan labadii cishe u dambeeyey shalay maantaba isagoo arrintaa aada uga hadlayey oo ka faalloonayay, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Bulxar iyo mas'uuliyiin gobolka Salal, hadday yihiin ciidamo iyo hadday xoogayaal yihiin ba dowladda hoose, xogayaha dowladda hoosena arrinta qayb buu ka ahaa. Waxaana shirqoolkan loo doonayey oo looga gol lahaa nabadda xukuumadda Somaliland ee ka wada deegaanadaasi geerisana la dhigay dadkii deegaankaas ee reexebeedka ah iyo wadaalaha ah weligood baalka wadaganaa in lagu carqaladayo, lagu carqalgeliyo. Waxaana arrintaa inoo caddaynaysa in arrimahani arrin sirdoona ahayd, in la doonaya in dagaalka la ballaadhiyo. La yidhi Ciisa wuxuu afduubtay Isaaq, Sacad Muuse ina Sacad Muuse buu afduubtay iyo qolo Isaaq u afduubtay, oo dagaalkiiba u ballaadhay. Isla maalinimadii dambena dad baa miidiyaha ka hadla oo yidhi waxaanu ka digaynay wataa dhacday. Waa ninkaa iminka aan sheegayay markii hore mas'uulka wakaaladda ka ahaa ayaa arrintaa isaguna aad uga hadlay oo bunbuninaya. Waana nasiib darra runtii in arrimaha noocan oo kale ay criminalka ee khatarta ku ah jiritaanka iyo badqabka nabadgelyada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaalkii maanta ka dhacay Gaalkacyo, gaar ahaan xeradii ciidankii BSF ay ku jireen oo ay Puntland ay la wareegtay iyo maanta wixii meeshaas ka dhacay waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Beelweynta Ciise waxay soo bandhigeen maxaabiis ay qabteen oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada si weyn looga hadlayay qabashada, balse ugu dambeyn way soo hadleen, waxayna sheegeen inay caafimaad qabaan, wax dhibaatana aysan qabin. Barnaamijkan waxay u weelay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, soo dhawow. Maanta Gaalkacyo waxaa ka dhacay waxaanan caadi ahayn oo hal marba waxaa laga war helay uun ciidankii dowladda taabacsana ee BSF oo weerar lagu qaaday, isla markaasna xarumahoodii baneeyey.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta nin odayo hadda saaxiibka hadlaya wuxuu yidhahday in Majartan 12 wajiya leeyihiin.
Ko.
Marka Xasan Sheekh meesha ku qaldamay meel wax ka laga raadin oo ka raadiyey.
Haye.
Ciidanka BSF maalin dhaweyd waxaa xasuunaa meeshii laag la dhahay in sideed gaar miya sagaal gaar looga qabsaday, 80 nin ee baabuurtaa saarneedna ay kala yaaceen iyo qayb la qabta laga dhigay. Arrintaas markay fahmeen Boosaasaa laisla tegey, gaaridii wixii waa la isku wareejiyey. Xasan Sheekh waxba kama soo fahmin. Hadda maanta markii aroortii waagi baryey, xerada BSF shala hubka loo waday waatii nimanka Sacad jidka u galeen oo qaybna la qabsado oo waawaan iyo dood ay socotay. Siciidana xal miya habeen hore doon hub usoo degto Imaaraadka usoo diray.
Ko.
Siciidana hubkiisa iyo dabaabaadkiisa wato, 1000 nin na wata ayaa Gaalkacyo soo galay. 15 gantaala ku dhacday meesha Xeradii.
Xeradii. Haye.
Marka dee nin walba meesha ka bixi karo Oo ka baxay.
ka baxay. Haye.
Meesha xaaladda halisaa ka dhacday. Marka dhaawacyada
Laakiin de ciidanka soo ciidan maaha diyaarsanaa oo haddii dagaal lagu soo qaado anytime emergency wax oo dhan iska dhicin kara maahayn.
Maya. Nimankan Majarteenka horta dhexdooda dagaal toos ma dhex maro.
Ko.
Nimadan isku rafaado, isku dagaalamo, aad isugu dhibtooda maaha.
Waa la kala baxaa markii.
Ha baasha dambo way dhacdaa leey, waa la kala baxaa bis.
Haye. Baneeya.
Dagaal Majarteen oo 2 maalin 3 maalin socona maaragtay ma jiro.
Haye.
Hadday dhexdooda iskhilaafaan xataa seconds ma qaadanaya dagaalkooda inay si isdilina ku heshiiyeen. Laakiin ninka waxaa ka qaldan inta lacag soo qaaday, hub soo daabulay, Ee dhahaya Majeerteen dhexdooda ka kala dhex faa'iidaysana. Suuragal ma ah. Xasan Sheekh dhiiqo weyn.
Laakiin hadda waxa dirirayay Majeerteen ma ahayn, waa ciidankii mataqaanaa daraawiishta ee Puntland iyo ciidankii mataqaanaa BSF ee Asad Diyaano ay xukumayeen.
Waa sax, laakiin de niman labada dhinac ciidamada horta Puntland waxaa loo kala joogaa qabiil. Nimankan Leelkase la yidhaha gooni u joogaan, kuma darsano Goldogob, dhulkaana joogaan, Gaalkacayna qabiila ka joogaan, Majarteenka laflaf usii kala jooga. Marka BSF tan waa niman la dhaho bah maxaa la yidhahdaa Direed. Nimankan hadda Siciidan oo wato waa bah Dhulbaante.
Dhulbaante.
Kuwo kale waa Ciise Maxamuud oo nimankan oo haysta Danab waaye. Nimanka daraawiishta kale Puntland lasoo aruuriyey waa qolooyin kale waaye, waa laisku daray. Marka waa meesha waa loo kala degaya, waa lais ogyahayba. Qabiil qabiil ku dhex darsan ama Dishiisha aada ama qolo kale aada ama Majarda ama Maxamuud Salaam, waa la kala qaybsan yahay meesha, saasaa laisugu dhex wadaa. Marka xiisadan oo Xasan Sheekh ka dhex abuuray meeshan lacaga kaga baxda mogiye, wax uu ka faa'iidaya marka.
Laakiin marka hore sooma ogeyn in wax ka faa'iideen?
De maya, wuxuu is dhahayay laba ninaa been u sheegto, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo ninka odagaa waxaa been u sheegay ninkan hadda Asad Diyaano.
Asad Diyaano.
Labadaba waxa waaye niman markaasi dhiilkooda u kala tuuran yahay oo aday qarashaadkooda qaatay, ciidankiina mushaar u qoray muddo sanad ka badan. Hadda BSF iyo Danab ay mushaar qaadanayaan, dagaal ay galayaanna ma jiro. Maxaad dareemi kartaa marka meeshan in waxba ka jirin, lacagtana laga cuno. Hadda Cali Xoosh iyo Asad Diyaano miiskay saaran yahan leey in xilka laga qaada laga yaaba. Haddii xilka qaada hataa maxaa soo kordhaya?
Waxba.
Waxba ma soo kordhaya. Dani intiisa oo joogi kara oo jooga, Xasan Sheekh hadduu sii joogana de waa isla joogaya, meelay kala baxayan male. Xasan Sheekhna maalinka dhamaa doorashaa la raadinaya. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambaysa, laakiin Siciidani waa isugu toosan tahay, ciidamadiina waxa uu ku kalahay afkiisu ka sheegay in meesha lasoo afjaray.
Ha, laakiin afar iyo wuxuu qabtay 48 saacadood kuwa hadda Boosaaso iyo Garowe iyo jooga laftooda inay isku dhiibaan, haddii kale mataqaana iyagana saanka loo soo gabagabayn doono.
Wallaahi kuwa Boosaaso jooga iyo haddana haddii dagaalka oo ka bilowdo, kuwa Boosaaso jooga iyo Qardho, horta nimanka Qardho ku xoog badan yihiin. Boosaaso waa 50-50, Dani iyo ninkan 50 ku yihiin. Kuwan Garowe joogana waa 50-50, oo Garowe naftigeeda waa Danab iyo kuwan 50-50 waa. Waxaa laakiin halis ku ah, maxaa la yidhaha, hadda Gaalkacyo wadani waa la wareegay, Qardhana waa 50-50 waa. Meel kale oo iyadana maxaa la dhahaa oo looga xoog badan yahay jirta Siciidani oo nimankan ay joogaan maalin dhaweyd, Xaafuun maa la dhahaa.
Xaafuun way jirtaa.
Haa, marka waa dadka waa isku dhex jiraan. Haddii marka qabiila ku duuro waa imaanaya, waxay leeyihiin qabiila ku duusheene, waxayna noo soo celiye, annaga idin weerarna, maxaa noo weerarteen, hubkeena noo soo celiye. Marka waa wax dhan ila meereysa.
Waa la kala ceshan haddana.
Waa la kala ceshana haddana. Marka ila meereysadaas oo Siciidani iyo Puntland ka dhex jirto, Xasan Sheekh hadduu ku dhex lumo oo Asad Diyaano iyo usoo dhex maro, maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wuu ku fashilma. Puntland ha iska daayo, Puntland weligeed lama weerin, federaal kastoo imaada Puntland ma weerari jirin. Xasan Sheekh marka meesha dhiiqada waxa u maleeyey Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo waxaan waa la weerari karaa, ciidamada la dhex geen karaa iyo meeshaan maxaa la dhahaa Galmudug iyo, laakiin meeshaas dad Gooni u xiran waay.
meel la tegi karma.
Dadkaas gooni u xiran waxaa waay qabiilaa kusoo duusho waay, wixii Kismaayo ka dhaco kale waay. Marka ma suuragelayso dad isku degaana oo isyaqaanan intaa isku dirto oo dhexdooda isku dirtana waxba ka faa'iidi maysa oo ku fashilmay.
Waa mahadsan tahay. Ciise waxay soo bandhigeen maxaabiis ay maalin ay qabteen.
Beesha Ciise habeen dhaweyta deegaanka ay shacdo waxaa lagu qabtay afar nin oo maxaabiis ah. Afartaas nin waa lasoo bandhigay iyagoo nabad qaba, waxba dhibaato qabin, reereen yaa la joognaa, waa nabad qabnaa, dhibaato ma qabno iyagoo dhahaya ayaa lasoo bandhigay. Marka waa qaarkoodna Isaaq u dhasheen, qaarkoodna Gudubiirso waa. Gaadiidka la qabtaa lagu qabtay. Ciisena wax ka maqan laba nin ayagana oo laga haystaa. Marka maxaabiistii nimanka Gudubiirso waxay leeyihiin Isaaq ha lasoo daaya maxaabiista. Kuwaan waxay leeyihiin maxaabiista aan soo dayna, kuweena noo keena. Dhimashadii dhaawacna meesha waa ka dhacday, meesha aada lasugu halaagsamay. Xaaladda marka jahwareer waa. Midda kale waxay leeyihiin Jabuuti soo duushayo, dhulkii ay shacday dhulkaan soo galeen iyo dadka laayeen dadna afduubteen. Dadkan Jabuuti mase qaban, dhalinyaro Ciisaa qabatay.
Waa run.
Oo maxaa la yidhaha maleeshiyaadka Ciisaa.
Maya, ma in dhaawac la qaado oo muxuu ahaa Jabuuti qaadaa dhibaato ah?
Waxaa micnaha oo ay leeyihiin mataqaana weerar marka la soo qaaday oo xabadda intaysan bilaaban ka hor gaadiid ambulance la keenay meesha ay shacada iyo Loobi Cadday. Ambulance sii diyaarsanaa wixii dhaawac lagu sii qaado meesha lagu diyaaray dagaalka. Markaas kadib waa la qaaday, wixii dhaawac meesha gaarana ambulance lagu qaaday.
Meesha samey Somaliland xukumay.
Ya Somaliland ciidanka waxayna leeyihiin ciidanka waxaa soo galay ambulansyada maxaa la yidhaha Waxaa la gelayn waa la yaaba.
Wax aqli gelaa la sheegay.
Marka horta dhaawacyada laba dhacba waxaa loo qaaday gudaha Jabuuti, horena u sheegay. Ambulansyadana way qaadeen, laakiin waxaa la yaab leh waa lasii diyaariyo, xabadda intaa la ridi karo ambulance lasii dhigay. Waa waxyaabaha la yaab kasoo yeeraya nimankan.
Aqli gal ma.
Aqligal maaha. Marka Ciise waxaa dhulkiisuu joogaa, ha looga leexdo dhulkiisa, intaasuu taagay dhulkii ha laga leexdo, ha la nabadgeliyo. Nimankan dhulkii Ciise dhex marayaan, qaad iyo waxbay dhex marsiinayaan, ganacsi dhex marsiinayaan, haddana kuwoodii way afduubanayaan. Gadabuursi waxay afduubteen ma sheegayaan, Isaaq iyo dhibaatada ka geysteen Geerisa ma sheegayaan, laakiin Ciise waxay afduubtay ee shacaa laga soo duulay, Jabuuti laga soo duulay, wax kale ma leh. Saasay taagan yihiin. Anna marka waxaan leeyahay waqtigaysan iska lumin. Beesha Ciise deegaanada joogtaa, Jabuuti hadday soo duulaysana Hargeysa mar horgeli lahay. Waa awood markii la yidhahdo Jabuuti one day kuma qaadanaysa in Hargeysa gala, sababto wax hor istaagaya ma laha.
Ciidankan hadda ninkan wato, maxaa la dhahaa, Gaaxnuug, ciidanka Jabuuti u babacdhigi kara ma ah. Ciidamada Jabuuti oo cooska hugsanaa hadday soo dhaqaaqaan, Hargeysa sheegaysaa, waxaa laisku wareysanaya, maxaa la, Gabiley.
Aad u weyn.
Marka waqtigan iska luminaan leeyahay, beesha Ciise dhulkeeda loo daayo. Maxaabiista hadii lasii daayo in la rabana, waxaa lasoo mari karaa meesha saxda ah. Kuwii ha keenaano, gaadiidka ha keenaano, wixii dhaawaci meesha dhimasho ka dhaca laga wada hadlo, go'aan hala qaato. Saas in dadka ganacsiga waxa laisku furaa lagu heshiiyo. Haddii kale maho dagaalkana saas u soconaa, ugaarsigana waa la wadaa, maalinba teendhooyinka la gubaa. Cabdilla Sandheer hadda waa ka carara layidhi meesha Geerisa oo joogi waay oo teendhada qayba ka gubatay, waana la taagay. Habeen walba in la gubaa laga yaabaa. Halis halis ayaa oo amniga wajahaya asi naftigiisa. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeysa bilaan.
Aad u mahadsan.